Iyadoo ay wakhtigan deegaanada gobolka Daadmadheedh ka jirto xaalad abaareed oo saamayn ku yeelatay dadka iyo duunyadaba, islamarkaana ay isa soo tarayaan qayladhaanta biyola'aaneed ee ka soo yeedhaysa deegaanada qaar, ayay wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan maanta soo gaadhsiisay deegaanada qaar deeq biyo ah oo ka kooban ilaa 10 booyadood. Waxaana halkaasi deegaanada ugu kala diray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamuud Cali Axmed Jubba iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, iyagoo wasiirka maaliyaddana ku bogaadiyey sida ay uga soo jawaabtay baaqyo qayladhaan biyola'aaneed ah oo ay hore mas-uuliyiintani u jeediyeen.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa wasiiradda, wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oo noo soo dirtay qayladhaanteedii dabadeed 10kii booyadoodoo ugu horreeyey. 10kaasaanu 3 u dirray waqooyi iyo xaggaa ina Cadami, toddobadii kalena aan halkan magaalo madaxda Oodweyne ku kala dirayno. Aad baan uga mahad celinaynaa qayladhaantii, waa biyihii ugu horreeyey ee na soo gaadha. Waxaanu leenahay waxqabadka aad dalka iyo dadka aad wax ugu qabanayso iyo damqashada Ilaahay ha kaa jisaasiiyo.
Aad iyo aad waxaanu hambalyeynaa wasiiradda noo soo dirtay biyaha. Dadku aad iyo aad buu liitaa, abaarihii waxa ugu daran biyola'aan bay noqdeen. Waanu u baahnayn, waqooyi iyo bari iyo galbeed baanu u kala diraynaa imanka.
Samsam Cabdilla Cabdi Aadan waanu ku mahadnaqaynaa, iyadoo maanta qayladhaantii ugu horraysay ee biyo noo keenta ayadu ah. Dhulkii abaar baa ka taagan, xooluhu way ka dhammaadeen.
Waxaan leeyahay wasiirka, waxaa noo yimi deeqdii horreysay ee biyood ee aad noo keento. Haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Waxaanaanu kaa rajaynaynaa inaad sidaa aad noogu bilowday noogu waddo, iyadoo oo ay dalka ka jirto abaar aad iyo aad u badan.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.